Nadwadiimeed isugu jirtay qaybo kala duwan ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay masaajidka Madiina ee magaalada Burco. Nadwadani oo ay soo jeedin doonaan culimo waaweyn oo ka kala timi gobolada dalka Somaliland ayaa ugu horreyntiiba waxaa ka warbixiyey ujeedada nadwadani.
Caawa oo ah habeen Arbaca ah oo ku beegan 30-ka bisha saddexaad ee Rabiicul Awal 1436, waxaa masaajidkan barakaysan ee Jaamiculmadiina ee magaalada Burco si rasmi ah waxaa uga bilaabi doonta biidnillaah nadwo cilmiyeed cinwaankeedu uu yahay "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum". Nadwadaas ama nadwo cilmiyeedka waxaa soo qaban qaabisay Muasasatu Lkaram lildacwati watanmiya, gaar ahaan faraca ama qaybta gobolka Togdheer. Waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala shan muxaadaro oo isdaba joog ah oo 5 habeen oo isku xiga bixi doona. Waxaan jecelahay, maadaama muxaadarada ugu horreysay ee nadwada ka mid ahayd caawa ay bixi doonto, in aanan ku dheeraanin. Muxaadarada koowaad oo bixi doonta caawa cunwaankeeda waxa uu yahay "Kullukum min Aadama wa Aadamu min turaab", waxaana inoo soo gudbin doona fadiilatu Shaykh Faysal Cali Faarix oo garabkayga bidix fadhiya. Muxaadarada labaad waxay cunwaankeedu uu yahay "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin", oo habeenkaa ku xiga oo habeen dambe ah ayay bixi doontaa. Muxaadarada saddexaad iyaduna waxaa cunwaan looga dhigay "Maada tacrifu can ishiica", shiicada maxaad ka taqaanaa? Cunwaanka ama muxaadarada afraad waxaa wada mushaarakayn doona insha Allahu tacaala koox ka mida dhakhaatiirta gobolka, dhakhaatiirta caafimaadka, waxaanay ku saabsanaan doonaan alamraad cilaajun wa wiqaaya, xanuunada kala duwan ee bulshada ku dhex faafsan, bal qaabka ay tahay in loo daweeyo iyo qaabka ay tahay marka hore in looga hortagi karo labadaba. Waxaa wada mushaarakayn doona dhakhaatiir gobolka ka tirsan insha Allahu tacaala. Muxaadarada ugu dambaysa waxay si khaas ah ama si gaar ah u khusaysaa haweenka, guud ahaanna waxay markaa mujtamac oo dhan ayaa ka faa'idaysan doona. "Intabihii ayatuha almu'mina", cinwaankaas iyaduna xambaarsan tahay. Waxaa ka dambayn doona oo lagu soo gebagabayn doona insha Allahu tacaala liqaa maftuux oo koox culimo ahi ay wada mushaarakayn doonaan biidnillahi tacaala.
Sheekh Mustafa Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan. Waxaa kaloo isaguna halkaasi muxaadire ka soo jeediyey Sheekh Faysal Cali Faarax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Walaalayaal, cadowgeenu maanta masalada cunsuriyadda qabaliga iyo casabiyadda qabaliga wuu fahmay, waanu adeegsanayaa. Ninka maanta eega dhaqanka qofka iyo dhaqanka jamaacaadka iyo dhaqanka bulshooyinka fi aqdaar alislaamiya, waddamadii muslimka ahaa, wuxuu arkayaa ana alwalaa'a lilcasabiya alqabaliya, walaaga loo hayo iyo xidhiirinta la xidhiirinaya casabiyadda qabaliyadihi inay ka xoog badan tahay min alwalaa'i lidowla, xataa walaagii dowladda loo hayo. Gaaladuna waa say rabaan inay dowlad inoo dhisantama rabaan, waana ku guulaysteen, way ku najaxeen. Walaaga casabiya alqabaliya maanta wuu ka xoog wen yahay alwalaau lidowla. Maanta siraaca maanta dhex yaalla dadkii qabyaalada dhex taalla wax kale maaha, waa tanaafus ay ku tanaafusayaan, ay ku tartamayaan qabaa'ilka dhexdooda liistiilaabi mawaaridi dowla wa muqadiraatiha. Wax kale ku tartamayaan, wax ku tartamayaan mawaaridii dowladda iyo awooddeedii iyo ilaheedii dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysigeedii ayay ku tartamayaan. In reer hebel qaato, in reer hebel qaato, in reer hebel qaato. Waxa u horeeya ee maanta ay u baahan yihiin mujtamacaadka islaamiga iyo inay la dagaalamaan, waa muxaarabat alqabaliya, alcasabiya alqabaliya, inay la dagaalamaan casabiyada.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamka Hadhwanaag News, Burco.